شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Nin meel ka talin jiray ayaa wuxuu rabay nin inuu gacantuu ku dhigo. Wuu raadiyey. Ninkii markuu maqlay in la raadinayo, wuu baxsaday, wuu ka fakaday. Fa akhada aqaahu, ninkii meesha ka talinaya walaalkiisuu qabtay, gacantuu ku dhigay. Wuxuu yidhi: "In ji'ta biakhiika wa ilaa darabtu cunuqak." Haddaad walaalkaaga ada imaadid, wuxuu yidhi, fasaxaad tahay oo waa lagu daynaa, laakiin haddaadan walaalkaaga keenin, luquntan kaa goyna, qoortan kaa jaraa, wuri. Faqaala lahu rajulu, wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta in ji'tu bikitaabin min amiiri almu'miniina tukhallii sabiilii?" Adiga meeshaanaad ka talisaa, adigana waa lagu taliya amiir almu'miniin, kitaab iyo warqad iyo fariin ay ka socoto oo aniga in la i fasaxaya ah, haddii aan warqadaas kula imaado, miyaad i fasaxaysaa? Waddadii miyaad ii banayn? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa موضوعنا تدبرات السلف، waxaan gudbaynaa xalqadii 27aad. قال الله تعالى: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. طلب بعض الولاة رجلا فأفلت منه. Nin meel ka talin jiray ayaa wuxuu rabay nin inuu gacantuu ku dhigo. Wuu raadiyey. Ninkii markuu maqlay in la raadinayo, wuu baxsaday, wuu ka fakaday. Fa akhada aqaahu, ninkii meesha ka talinaya walaalkiisuu qabtay, gacantuu ku dhigay. Wuxuu yidhi: "In ji'ta biakhiika wa ilaa darabtu cunuqak." Haddaad walaalkaaga ada imaadid, wuxuu yidhi, fasaxaad tahay oo waa lagu daynaa, laakiin haddaadan walaalkaaga keenin, luquntan kaa goyna, qoortan kaa jaraa, wuri. Faqaala lahu rajulu, wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta in ji'tu bikitaabin min amiiri almu'miniina tukhallii sabiilii?" Adiga meeshaanaad ka talisaa, adigana waa lagu taliya amiir almu'miniin, kitaab iyo warqad iyo fariin ay ka socoto oo aniga in la i fasaxaya ah, haddii aan warqadaas kula imaado, miyaad i fasaxaysaa? Waddadii miyaad ii banaynaysaa? Miyaad i daynaysaa? Qaala alwaali, wuxuu yidhi ninkii meesha ka talinaya: "Nacam, haa," wili, waan ku dayna haddaad la imaadeed. Markaasuu yidhi, qaala arajulu: "Fa ana ajii'uka, waxaan kula imaanaa," yidhi, "bikitaabin min alcaziizi Alraxiim," fariin oo ka socoto, kitaab oo ka socda allihii casiiska raxiimka ah xaggiisa ka yimid ayaan kula imaanaa. Wa uqiimu calayhi shaahidayn, laba marqaatin waan haystaa, wuri, oo kitaabkaas oo aan kula imaanay, fariintaas Ilaahay xaggiisa ka timid oo laba marqaati aan u haystaa. Waa maxay iyay yihiin? Waa Ibraahim wa Muusa. Markaasuu ku dul aqriyey: Am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii waffaa. Oo Nabi Ibraahim suxuftiisa iyo Nabi Muusa maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabday naf kale dambigeed inaysan xambaaraynin, walaakiin dembigiisana aan xambaaraynin. Waa kan, waxaan kula imid fariin Ilahay xaggiis ka yimid, labadaa nabiyaa markhaati ka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala alwaali: "Khalluu sabiilahu," ninkan waddadiisa u banay, yidhi, iska fasaxa. Haadaa rajulun luqina xujatahu, ninkan xujadiisaaba loo laqinay, xujadiisuu la yimid, waana sax. Qof dembaabay qof kale dembigiisa in loo qabto, in loo dilo ama in loo dhaawaco ama dhib in loogu geysto waa xaaraam. Hada billahi towfiiq. Allah subxana wa tacala aclaa ma naqulu wakiil.